Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, nala fiican yahay, nala nabad qabaa. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maasha Allah. Si toos waxaan u galaynaa dhoodhoojintii, dhiirigelintii howlaha haweenka. Howluhu waa badan yihiin, Allaha sahla, Allaha saqiro. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waaye, waa waano kale iyo dhiirigelin kale. Su-aalaha qaarna waa wax hadda kolley layska fahmi kara, qaarkoodna wax u baahan arrimo durugsan. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan idiin diido ama aan idin dhaho iska dhaafa, ka laba tashta, riskigeeda fiiriya, ma aha xumaan. Okay, ma ahayna wax adiga kuu fiican kuu diidayo, laakiin wixii shul iyo shal ah aniga sideedaba waa ka laba fikiraa, waana ka fogaadaa. Marka waxaa jeceshahay qofka walaala lala jeclaadaaha la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta dad badan oo si gaara inta badan nambarada hortiina yaallo ku dhaho arrinkaas iska dhaaf, ama dawo ha noqoto, ama qaliin ha noqoto, ama go-aan qaadasho nolol ha noqoto, pressuraa keenay. Pressureka lee ka fikir. Okay, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Wax hadday kugu adkaadaan wax u qalmaa la helaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soo duceyso, dulqaado, isku day inaad adigu ama wax aqbasho ama wax fahanto ama fikrad labaad raadido. Wax walba marka arrinkeedu jiro haw ha ku dhihin. Soo dhawaada. Of course, dhanka hoose mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa wixii idiin fiican, howlaha idiin qaaska ah. Topicga aan ka hadlayo waa gabdhaha isfahmi karo ama isku dulqaado karo ama isku dadaali karo ama waxba wax un ka fahmi karo danahooda. Dhiirigelinta guud, laakiin maadaama pressure badan uu ka jiro, waxaasaa rabaa inaan sameeyo. Ha ii arkinina inaan gadaal idiin celinayo. Ii arka sida waalidkaada kaaga nixi lahaa qof kaaga naxo. Waa la casriyoobay, dhalinyaraa layahay, wuxuu adduunka sameeyay in la sameeyaa la rabaa. Dadka qaarkood oo Soomaaliyeed waxay ku dhiiranaadeen inay qaliimo qurux awgeed u sameeyaan. Qaar xataa caan ah oo ku baxay waad ogtihiin, Allah u naxariisto. Qaar aan caan ahayn ama cidibo aanan ogeyn oo xaqi ku yimidna way jirtaa. Aaladda dhana aaladda ka dhex amiin, adduunka dhana aaladda ka dhex qaylinayo, dumarkooda u digaayo. Haddii xataa laga fursan waayo arrinka, niyad jabyaa iska jiri karo, cilladaa iska jiri karo, xanuunay noqon kartaa, dib u dhacay noqon kartaa, laakiin ka fiirsasho. Of course, qof walba qadarta Ilaahay gooran buu ku egyahay, laakiin dadaalada ilaa intee wax kasta daruuri yihiin. So waxaa jirta xataa dad dhoofo kaaligood, cadoo madow dhoofo, tago wadan kale, qariib ku yihiin, luuqadda ayna ka garanaynin, qaliin u aado. That is not okay. Marka meeshaa meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Wax allaala waxaa idinku dhiirigelina, idinku waanina, fadlan ila fahma. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Yes, gabar walba way rabtaa qurux, xanaan, caafimaad, adduunka inay la jaan qaado, da-deeda yar ama da-deeda socota ka faa'iidaysato, laakiin ilaa iyo intee? Wax walba qaliin laguma xallin karo. Haddii qaliinkaasay sameynayaan dad aanan xataa si fiican u garanaynin, ma ogaan kartid qaliinkaas inuu dembi yahay iyo in kale, ma ogaan kartid haddaadan ummadda dhexgelin. Maanta haddaad culimo weydiiso ood qaliin qurxina weydiiso, I'm sure 90% inay ku leeyihiin may. Haddii aa gubatay ama dhaawacantay ama si un jirkaaga u dhantaalan yahay, caafimaadkaaga halis ku jirto, niyadaadu aada u jaban tahay, yeah, waa laga yaabaa inay ku dhahaan dhakhtarkaada kala tashee. Uu arag qaliinka inuu yahay dawo iyo daruuri ahaan, laakiin waa isi sii qurxinaa. I don't think sheekhaa yeela inuu jiro, because qadarta Allaa la dabamaraa maahna, oo siduu Ilaahay kuu qadaro, kuu qalqo, kuu suubiyey, suuraddu Ilaahay ku siiyey haddaa diido, taas halkaas waxbaa ku jiro. So anigana haddaa idin dhaho sorry, advice idinkama siin karo qaarkiin, maaha inaa habar yar aan advicekaaga diiday ama aan advicekaa hakranaa maaha. It's just riskiga ka imaado. Sanad walba waxaa lagu leeyahay dad aad tiradooda u badan tahay oo caloosha yareysanaya u dhinto oo lipo sameysanayay, dad oo qaarka dambe weyneysanaya salka Ayaa u dhinto. Dad horaadka hagaajinaya baa u dhinto. Dad dubnaha hagaajisanaya baa u dhinto. Dawooyinka lagu duraayo ama lagu sameynayo ama qaliinkaasay u dhintaan. Infection ka dhacayay u dhintaan. Marka waxa wanaagiisa, ammaantiisa hadday ku deeqdo, dhibaatadiisana fiiri. Midda kale, dumar haddaa ku dayanayso, dumarka qaar Ilaahay iska siiyey, qaarkood waxaa laga yaabaa inay holiday u baxaan, ku dhaa waxbaa soo sameeyey. That's misleading, okay? Way ku mariin xumeynayaan. Dadka qaarkood jimicsiyay sameeyaan, boost gareeya arrinkaa. Nigisyo loo xirtaa jirta xataa. Qofka itus maa leedahay, dharka iska dhig, cawradaada itus maa leedahay, waa may. Tiyo sii buluqbuluqlo markaa aragtidna, waxaa laga yaabaa inaa adigana aa maseyrtid. Quruxda waa lagu kala maseeraa, hanaanka waa lagu kala maseeraa. Marka fadlan, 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 fadlan ka fiirsada, okay? Ka fiirsada. Wax badan diinta kuuma ongolo, buruka saarati kuuma ongolo, cijiyafeyga kuuma ongolo, indhahaaga oo qashaa sida cat eyes oo kale laguma ongolo. Wax badanaa lagu ogolay macada lahay, naase iyo daba iyo calool iyo waxa iyo no. Wixii daruuriya oo caafimaad darro ah deen qaliinkeeda haa. Haddaa ku baxdana qadartii Allay kugu noqotay, haddaa ka badbaadina caafimaad Allah kuugu daro. That's all, okay? Laakiin no, wax kale may. Xataa bleachinka lama ogolo diiniyan, iscadeynta fake-ga ah lama ogolo. Isqurxin lama diidano, nadaafadda siday diinta u ammaantay waad ogtihiin, laakiin lama ogolo iscadeynta fake-ga ah. Sidoo kale wax aa ku ogtahay inuu chemical yahay ee caafimaadkaaga mustaqbalka wax u dhibaayo lama ogolo. Do your research, insha Allah. So markay noqoto quruxda iyo hanaanka, yes, gabar walba inay jeceshahay hubaal waa la ogyahay, in lagu kala maseyro waa la ogyahay, in layskugu faano waa la ogyahay, inay dadka qaar ayagoo qurxan aynan quruxdooda arki karin oo waxa ka maqan maanta ay tahay. Ilaahay u xamdi, quruxdaada arag. Yes, enhancement waa sameyn kartaa oo waa isi sii qurxi kartaa, laakiin in dabiici wey. Enhancekaa sameynaysid dabiici. So wax walbood aqriday, hadday tahay wax la marsanaa ama lagu qubaysanaa, dabiici. Hadday tahay wax laysku xirxiraa ama laysku masaajeynaa, dabiici. All dabiici, dabiici. Laakiin qaliin marnaba maya. Okay, haddii dadka qaarkood waxaa dhacdo, haddaadan dadka dhexgelin waxba ma fahansanid. So peer pressure wax la yidhaaha jiro, ama dadku ay pressure kugu saarayaan: samee, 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 shuli shalgal, dubno qurux badanaa lahaane, saani saana sameyne, san yaroo dhuubanoo saanaa sameyne, saa lagu dhaho. Waxaa dhici karto intaa haw ku tirahdid ka daroo dibidhal inay dhacdo. So if you seen dadka qaliinka uu uga daray, yeah, cosmetic surgery go wrong, online haddaa research samaysid, waa naxee dadka qaar wejigooda soo noqda siday ahaan jireena million times la qaatay, maanta say ku biyo shubteen ayaa ka daroo dibidhal noqotay. So yes, ma fiicno, ka fiirsada insha Allah. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Lecturada soo socda digniinaa la socdo, ha ka xumaaninina. Riskiga lee daran. Inay wax kuu hagaagaan ma xumo, markasta ma xumo, laakiin riskiga aa daran. Okay, ka fiirsada. Okay, dhanka kale iyo dabiib iyo dadaal. Gabdhaha isfahmi karo horta waayo? Waxaa isfahmi karo horta, haddii runta la sheego, qof walbo Ilaahay u qadaro, okay? Ama da ha kuu heelido, ama experience waaye aragnimo ha kuu heelido, ama Ilaahay ha kuu heeliyo, waalidkaaga ha kugu baraarujiyo wax qabso. Dadka waa la baraarujiyaa, shaqaysaa la dhahaa, wax baraa la yiraa, guursaa la yiraa, saaxiibkii xun ka haraa la yiraa, wixii fiican daba oradaa la yiraa. Baraarujinta waa u muhiim nolosha. So dhoodhoojinta caafimaadkaagana waa u muhiim nolosha. Allaha sahla, Allaha saqro. Yaa waa marka gabdhaha isfahmi karo? Dabcan qofkay dan u hayso. So arrimaha aan mar walba ka shaqeeyo ama aan ka hadlo ama idinku dhiirigeliyo waa arrimaha dabiib iyo dadaal. So dabiib iyo dadaal, yaa waay gabadhiisa isfahmi karto? Waa anigii lecturadii hore kaga soo hadlayay waxa lagaa rabo, okay? Qodobyada lagaa rabo hadday tahay test. Waxaan arkaya dad badan oo dhahaya saakina waa fiiriya ma laha, videogii u dambeeya cod ma laha. I don't know what happened, but cod ma laha. Yeah, insha Allah waa kana anoo idiin dul maraayo arrimihii aan ka hadlayay. Marka yaa waa gabdhaha isfahmi karo? Waa gabdhaha qodob qodob u kala qaado afaarahooda. Qodobka koowaad ducada waaye. Horta duceysta.
Qodobka labaad, insha Allah, waa ku xisaabtan da. Hadday da kuu hiilinayso oo sanado soo socdo, Allah nabad nagu gaarsiiye, ay kuu hiilinayaan, waxaad la booboodaa oo la baraarugtaa oo la qaqaracantaa ma jirta. Relax, hays dhibin, okay? Adduunya howl lagamaba waaye, adiguba hays dhibin. Arrinka kaloo jira waxay tahay amarka Ilaahay, amarka Ilaahay. Qofka haddii uu dhaqaale haysan ma dhaqaaqi karo. So you need to know, haddaa dhaqaale raadi leed, haddaa shaqaysan leed, haddaa xaastoo sawjkaaga weydiisan laheed, haddaad rabta isbedel ama lifestyle inaad bedeshid ama inaad wax un raasatid, wax walba qof bay ganacsi u tahay. Xabad moos haddaa suuqa soo gadanaysa, xabad liina qof bay ganacsi u tahay. So you need to buy it, waa inaad soo iibsataa. Haddaadan soo iibsan, wixii ma helaysid. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan." Okay, ma heli kartid waa basically. So dhaqaalo la-aan ma dhaqaaqi kartid. Arrinka xiga waxay tahay on topic-ga xalay kaga hadlaya, I don't know waxa ku dhacay codkiisa, kalsooni la-aan. If you don't have kalsooni ama confident, you going nowhere, because wax walba waa ka shakinay, waa ka waswaasay, ma fahmi kartid, no? Laakiin haddaa wixii aqrido, adduunkana aad weydiido, wixii ay kuu soo baxaan sida ay uga fiican yihiin hormoonkaaga, caadadaada, caafimaadkaaga, quruxdaada, Ilaahay baa wax leh. Laakiin waxa kuu habboon markaa fahmi kartid bay kalsoonidaada kuu sheegaysaa. Raadso. Hadduu roobka da'ay, tiri Soomaali, ramaaskaa lasii raadsadaa. Halka naqa iyo biyaha iyo doogga ku badan yahay baa lasii raadsadaa. Bariis iyo baasta waa nafaqo, waa cuni kartaa. Haddaad maanta haddaadan cunin, waaba dhimanayaba, waa wax la cuno, laakiin ma fiicno. I mean, meel dheer kuma geynayaan, biidha biidha waa. Wax kasii fiican, kasii fiican, kasii fiican haddaa heli kartid, dan waa ku dhaqaaqa doono. Awooddaadu ay tahay awood Ilaahay bay u sugnaatay. So yes, saddexdaas stop le waa. Ilaahay bari oo baryada Alla ku soco, taasaa meel lagu maraa. Ilaahayna nagu barakeeya, Allahna barakeeya. Tan xigto waa inaad qarashaad wax ku maaraysa heli karto. Tan xigtana inaad wixii fahmi karto. Qarashka naftirkiisa haddaad isku ogoleyn, waad ka dhimani. Meeqaa maalin kasta daqli haysato ka dhimata xoolahoodan ka nooleyn? So micnaha waa inaad fahmi kartaa waxaa cunaysa, for reasonkaa cunaydo, waxaa cabayso, waxaa isticmaalayso, wixii kuu daran, wax walba ogaasho lay rabaan. Maanta haddii lagugu sii brograamiya qaabka dhaqaatiirta loola hadlo, qaabka su-aalahaaga loogu sheegto, qaabka da-da adigu riixaysa loo fahmo, adaa isdabaraa waddan kastoo adduunka ka joogtid. Ibni aadan ma baahnid, Ilaahay ka sakow. So yeah, and that's the best. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Meesha meel waana waay, meel saaxiib waay. Soo dhawaada, welcome. Program kasta wixii aa ka fahanto, Allah kuu barakeeyo. Saa idiin sheegaba, aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba Allahna barakeeyo. Okay, maxaan idin dhahaa? Waxaan idin dhahaa, dadka waxaan ugu jeclahay dadka ii duceeyo, ayagana duceysto, Islaamkana u duceeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye. Haye, xilli kasta anigu maahi online, masajadan idinkaga soo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Qofkii fartiin ahaan WhatsApp ku reebtay, soo dhawaada, welcome. Waa arkay qoraalo aad u fara badanaa luuqa soo geliseen ood leedihiin laguma maqlo videogaas. Okay, videogaas qaar xataa ay dhahaya dib ugu noqo, exactly inta daqiiqada oo ahaa noo soo laba celi. Insha Allah, try special program aa idiin diyaariyey, Ilaahay idankiisa waa heli doontiin. Waana idiin socdaa. Gambarkiina soo jiita, fariista, xisaabtama, Allahana idinla garab galo, aamiin, muraadkiina oo dhan. Soo dhawaada saaxiibayaalo. Yaa salaama? Waxaan salaamayaa Ina Shariif. Ina Shariif waxay tiri sound male videoga. Ina Shariif, waa arkaa videoyada like saaraya. Maybe YouTube wuxuu diidayaa like la-aanta umalaynaa, I don't know. Yeah, like dhulka la dhacdeen. Anyway, wax dhacay ma aqaani, laakiin I hope inuu hadda idin soo gaaro. Okay, saas iigu soo sheega wixii ka qaldan, insha Allah. Okay, waxaan rabaa message special ah oo walaal si gooni u dalbato videoyada u fadhido kulligood, insha Allah, inaan kuusoo gudbiyo. Horta maxaan qofka waxaan luuqa ku dhihi karo inta ugu soo gudbiyaa? Waxaa jirta message private ah oo qofka u qaasa iyo message annaga dhan naga wada dhexeeya. Meesha waa meel waano. Wixii kaa maqan walaalka hay jiraanaa la dhahay. Allaha kasoo sahlo, Allaha wixii kheyr la nooga sahlo. Waxaa jirto message loo wada baahan yahay. Lasay gabraa waxay tiri, "Naasaa nabar iiga soo baxay, maxaan sameeyaa?" Meeqay naasuu xanuunaan?
Balbalaan, bararaan, garaacmaan, biyo ka imaadaan, caano ku jiraan, noocyo kala duwan naasku ka noqdaa, hal naas weynaadaa, hal naas yaraadaa, cilada aada fara badana horaadka lagala kulmaa. Su-aalahaasay gabdhaha qabaana, haddaan hal qof su-aashuu qaba gaar ugu jawaabo, dad badanaa ka qadaayo. Dadka iska dhagaysta waxa dadka u raadinaa xal arrimaha ama waxa kulli waa la wada fadhiyaa. Dad waxaa jira caafimaad qabo, alxamdulilah, laakiin qalad isku sameynayo. Hadday fahmaan waxa qaladka keeno, waa ka fooljignaanaan. Waa hadday rabaan, qasab ma jiro. Waxaa jira dad exactly gabadhaasay u cabanayso kale u cabanayo. Wixii dhiirigelina faa'iiday ka dhex heli lahayn, kalsooniyay ka dhex heli lahayn, Ilaahay u xamdi lahayn, dhakhtaray raadsan lahayn, qur-aanay raadsan lahayn. Marka dadka lagama qadin karo advice-ka. Wixii super private qofka gooniya ugu sheega waa super private. Anigaba ma jecli inaan afkeyga soo mariyo, aan YouTube keeno, ummadda lasoo dhex fariisto. Hadalkuba asluubuu rabaa iyo akhlaaq. Diirka haddii laga wada qaado, hadal caadi oo caafimaad ahaan ku tiirsan oo xal caafimaad ahaan u baahan bay dadku markay maqlaan ase video laga sameeyey, waxay u malaynayaan views in la raadinaa, dadka in la mariin xumeynaa, hadal akhlaaq daraa in lagu hadla. Waa ogyihiin yaa dadaa geed dheeri geed gaaban u fuulay, meelay xal ka keenaan lahayn, u baahan situationkaas in laga dhiirigeliyo maahan in laga nafaqeeyo u baahan, xataa qalliimo u baahnaa karo. Badiyad Soomaalila lama soo hor istaagi karo. Ka hadal markaa istiraada bog, wax luuquu soo cararo, wax komanka ku rabto, wax iswaalo, wax qof waalan kuu arko, qof ceebaysan kuu arko, naftaa ka dhacaysa, because systemkaas ma xamili karna yet. Adduunka wuxuu u sameeyey dawo, wuxuu u sameeyey waxyaaba la isticmaalo, wuxuu u sameeyey wada hadal laga hadlo, niyad dhisid, I don't know, qaliimo. Adduunku u horumaray. Arrinkaa looma fariisto, looma jabo, looma baaba'o. Laakiin Soomaali waxay jeceshahay la cabursanow, ku duqow, ku galbo, aakhira ku aad. Intaasaa loo qaatay intay xal raadi lahaayeen arrimahaasoo kale. Meeqa sanaan idiin shaqeynayo, idinla joogo, idiin imaanaya, meeqa kunoo video idiin sameey, ma ka hadli kari. Xataa haddii aan dhiirigelinteeda ka shaqeeyo, waa private, ma sameyn kari public. Dadka qaaraa marka waxay igu riixaan publican, publican, publican. Dadku ma xamili karaan. Marka dadka dhan isku xasil ma yihiin, inkastoo inta aniga saaxiibka ii ah, intaa idinka arko badidiina aad tihiin, kheyr Allah i siiyee, dad wada xasila, dad wada baariya, dad wada kaama. Waayo systemka meesha ula saaxiibteenaba dhiirigelina, waana ah wax isfahansiina. Waa ogtahay qasab cidna kuguma laha, cidna kaama dhigan, ciddaa taa Ilaahay baa kaa dhigay. Calaf waxaa u leedahay Ilaahay baa kuu haaya, cimri adduunka intaa ku leedahay Ilaahay baa kuu haaya. Just dadaalee lagaa rabaa. Ani dadaalkii leen ku baraa, wax kale kuuma haynin. Ani dadaalkii lee dhegaysataa, wixii kaloo cashir ahaanan kuu diyaariyana waa saanay saana u roon yahay. Ma rabtaa, ma doonane, mase ka baxaa i leedahay. Daaseed qasab kuguma le. Ani waxaan waa waano, waa advice, waa simple. Tala adaa u baahanay tiri, tala waa tii Ilaahay. Soomaali iyada kuuma baahno tala, iyada kuuma baahno tala, adaa u baahan. Maanta wax walba markaa raadinaysid, maxaa u raadinay? Adaa u baahan cunno, adaa u baahan nolol, adaa u baahan guur, adaa u baahan shaqo, adaa u baahan aqoon, adaa u baahan, adaa baahan. Inaad baahnaataa oo fahmi kartaanoo waxaa ku ammaanan tahay. Ka war qofkaan dantiisa garan karin, xaataa haddee hor taallo. Ka war qofkan opportunitygu haysto, fursadda da'da, caafimaadka, guurka, nolosha, risaqa, farxadda, dabeecadda fiican haysto, haddana aan fahmi karin oo iskaga dheelo. Berri markii gasaacadaha la garaaco, gidaarka laga soo go'o, maxaa qaban kartaa? Almost nothing. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Yaa waa gabdhaha isfahmi karo? Waxaa isfahmi karo gabadhii isku dhimridee fadhiisato. Daryeel la raadiyo, nafaqa la raadiyo, baaris la raadiyo, uurqaadis laysku diyaariyo, qaabab kala duwan oo nafta loola tacaalo dhan waa gooni, waa baahidoo sii durugtay un. Laakiin yaa waa gabadha isfahmi karto? Gabadha siday wax ka yihiin dhab soo qaban karto, Ka hadli karta, xalkana u raadsan karto. Allaha u sahlo, Allaha u saqro. Soo dhawaada, salaanta waa idinka qaaday. Aan isku wada duceyno maantii maalin walbaba. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome, welcome idinleh. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.